لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis iftaraa abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been Ilaahay ka sheegay oo been cad Allah ku been abuurtay, ow amase qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga xaggayga, walxaali lam yuuxa iyadaan loo waxyoon ilayhi kaas beenta sheegaya xaggiisa shay-un waxbana. Waman qof kale yaa ka dulmi badan oo qaala yidhi sa-unzilu waxaan soo dejinaya midla maa anzala Allah, Allah wixii uu soo dejiyey, kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey wax la mid ah ayaan soo dejinaya. Dadka sifaadkaas leh cid ka dulmi badani ma jidho. Walow taraa haddaad arki lahayd rasuulka Ilaahayow, id waqtiga addaalimuun kuwa daalimiinta ah fii khamaraati almowti geerida sakaraadkeeda iyo shadaa'iddeeda ay ku dhex sugan yihiin oo macnaha naftu ay ka baxayso, walxaale waqtigaasna almalaa'ikatu malaa'igtii ay yihiin baasituu aydiihim gacmahooda kuwa fidinaya oo ugu fidinaya garaacitaan ay garaacayaan, iyagoo markaas malaa'igtu ku odhanaya akhrijuu soo bixiya anfusakum nafafyaalkiinna soo saara. Haddaad maalintaa meeshaa goobjoog ka ahaan lahayd la ra'ayta amran cadiiman, wax weyn oo aada u foolxun oo argagax leh ayaad arki lahayd. Alyowma maanta ayaa tujsawna laydinku abaalmarinayaa ayaa lagu odhanaya cadaaba alhuuni dullayntii cadaabkeedii, cadaabkii idin dullaynayey ayaa maanta laydinku abaalmarinayaa gaaloy. Bimaa kuntum ahaanshihiinna aada ahaydeen sababteeda taquuluuna kuwa yidhaahda ayaadna cadaabkaa ku mutaysateen cala Allaahi Allah korkiisa hayra alxaqi waxaan xaq ahayn oo baadil ah inaad Allah ku been abuuran jidheen oo Ilaahay xaggiisa aad ka sheegi jidheen ayaadna cadaabkaas idin dullaynaya aada ku mutaysateen. Wa kuntum waxaad kaloo ahaydeen can aayaatih Allah aayaadkiisa tastakbiruun kuwa ka kibra oo iska waaweynaysiiya, hadday tahay rumaynta la rumaynayo, hadday tahay dhaqanka lagu dhaqmayo, waa ka santaagi jidheen. Walaqad xaqiiqe eh ji'tumuunaa waad noo timaadeen maanta, qiyaamadii baa laga hadlayaa, maanta waad noo timaadeen dadow furaadaa keli kelidiin xaalaa tihiin, isagoo qof walba keligiisa, kamaa khalaqnaakum sidii aanu idiin abuurnay idinkoo la mid ah awala mara markii ugu horreysay sidii adduunyadii aanu idinku abuuray idinkoo aan xoolo lahayn, idinkoo cagacad, idinkoo qaawan, idinkoo buuriyo qab ah, idinkoo wax idinla socda aan la arag, sidiioo kale ayaad maanta noogu timaadeen. Wa taragtum waad ka timaadeen, waad ka soo tagteen maa adduunkii khawalnaakum aanu idin siinay oo adduunyadii aanu idinku siinay waraa'a duhuurikum dhabaradiinna gadaalkooda ayaad uga timaadeen, waxba maanta kama wadataan, keligiin baa tihi. Wamaa naraa arki mayno macakum idinkii la jirankiinna shufacaa'akum kuwaad sheegan jidheen inay idiin shafeeco qaadayaan oo ay erge idiin gelayaan oo Ilaahay ka sokow aada caabudi jidheen adduunyadii. Aladiina kuwaasoo zacamtum aada sheegateen annahum iyagu fiikum fii cibaadatikum cibaadadiinna shurakaa kuwa Ilaahay la wadaaga inay yihiin oo Ilaahay wax la wadaaga. Laqad xaqiiqe ah taqataca wuu googo'ay baynakum ay alwaslu xiriirkii.
Baynakum idinka dhaxeeyey idinka iyo kuwaas maanta wuu go'ayo, meeshii waa ka baxay. Wadalla waxaa idin dhumay, cankum xaggiinna waxaa idinka dhumay, maa kuntum wixii aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta adduunyadii inay ilaahya yihiin oo ay wax idin tarayaan ama ay wax mudan yihiin. Aayaddan hore Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay ee khalqiga Ilaahay kuwa ugu dulmi badan, ugu dulmiga badan oo ugu xun oo ugu dembiga weyn qayb ka mid ah oo wax ka dulmi badane aanay jirinbaba. Saddex qolo ayaa la inoo sheegay. Qolada hore waxa weeye qolo Ilaahay ku been abuuratay, si cad Ilaahay ku been abuurtay, oo waxay yidhahdeen tusaale ahaan Ilaahay ilaahyo kalaa la jira oo mudan in lala caabudo. Waxay Ilaahay ku been abuurteen Ilaahay waxba ma soo diro, maa anzala Allahu calaa basharin min shay, bini aadan Ilaahay waxba kuma soo dejin, rususha Ilaahay ma soo diro, Ilaahay ilmuu leeyahay, waxyaalaha Ilaahay uu ka nasahan yahay ayay Ilaahay ku been abuurtay. Dembiga labaadna waxa weeye qof yidhi waa la ii waxyooday iyadoo aan waxba loo waxyoon, nebi baan ahay buu yidhi, rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray baan ahay buu yidhi, waana beentiis. Rususha Ilaahay iyagu been ma sheegaanoo waa ka hufan yihi, Ilaahay baa ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Laakiin dad badanoo waxaa jira taariikhda ee yidhi waana loo waxyooday, nebinimo sheegtay. Waktigii nebi oo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Musaylimatulkadaab ninkii la ohan jiray, wax yar kadib maxaan Alaswad Al-Cansi baa ka mid ahaa, haweentii Sajaax la ohan jiray, ilaa dhowaan Qaadiyaaniyada, Axmed Qaadiyaani ninkii Ingiriisku maxaa uu dhisay oo uu dadkii ka dhaadhiciyey waa nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Mar walba dajaaluuna kadaabuun way soo baxaan. Kuwaas iyaguna waxay ka mid yihiin khalqiga Ilaahay kuwa ugu dulmiga badan oo ugu xun. Qolada saddexaad waxa weeye qolo tiri waxyigii Ilaahay soo dejiyey oo kale wax la midaan soo dejinayn. Waa kuwuu yidhi low nashaau laqulnaa midla haada, haddaanu dooni lahayn Qur-aanka Maxamed uu akhrinayo mid la mid ah ayaan anaguna odhan lahay, mana odhan karaan. Qoladaa iyaguna waa qolada saddexaad oo dembigaas kale oo macnaha dembiga wax ka dulmi badan aanay jirin iyaguna galay oo Ilaahay ku caasiyey wey. Allah wuxuu yidhi dadka sidaa u kibreeya oo beenta intaa leg mar Ilaahay ku been abuuranaya, mar le iyagoaan loo waxyoon waa lii waxyood, mar odhanaya Qur-aankaoo kale waa keeni kara, dadka maanta sidaa u kibraya, rasuulka Ilaahay haddaad arki lahay marka geerida sakaraadkeeda ay ku dhex sugan yihiin, khamaraati almowti waa shadaa'id almowt ama sakaraati almowt, geerida sakaraadkeeda iyo shadaa'ideeda iyo dhibaatada haysata wakhtigaa haddaad arki lahayd, iyadoo weliba malaa'igtii ay gacmahooda u fidinayaan, oo maxay ugu fidinayaan? Garaacis ay garaacayaan. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, gaarumo naareed ayay wejiga iyo gadaal kaga garaacayaan malaa'igtu, iyagoo markaa ku odhanaya canaan akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiin. Oo xadiis baa jira nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, qofka kaafirka marka naftu ay ka baxayso oo la tuso meeshuu u socdo iyo naarta iyo cadaabka hoogga iyo ba'a, ayay naftii xubin kastoo jirkiisa ka mida ku cararaysa oo inay ku libirto isku dayeysa. Markaasaa waa tii Ilaahay yidhi wannaasicaati garqan, si khasab ah oo dirqi ah ayaa looga soo saaraya. Markaasaa laleeyahy akhrijuu anfusakum, nafyaalkiinii bannaanka keena, soo saara, waa laydinka khasbaya, la idiin dayn mayo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen akhrijuu anfusakum waxaaba loola jeedaa naarta haddaad ka bixi kadhaan naftiina ka saara. Qaar waxay yidhahdeen akhrijuu anfusakum min aydiina, gacmaha yaga bal maanta meel uga fikada oo meel u carara. Laakiin macnahaas hore oo ah naftiina soo saara, kaasay culimmadu u badan yihiin. Maalinta haddaad arki lahayd lowda jawaabteedii aaway, la ra'ayta amran cadiiman wa fadiican, wax aan loo dulqaadan karin oo yaab leh, musiibo weyn baad arki. Nimankaa waxaa haysta ayaantaa haddaa goobjoog ka ahaan lahayd waxaan la eegi karin baad ku arki lahayd. Maanta sidaa u kibrayo Ilahay ugu been abuuranaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu odhanaya maanta waa maalintii laydinku abaalmarinayey cadaabkii idin dullaynayey, maadaama adduunyadii markay joogeen ay yaraysteen ee rasuulkii Ilaahay uu soo diray sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, awaamirtii Ilaahay ay yaraysteen, iyagana maalintaasa waxaa la badayaa cadaab dullaynaya. Maanta cadaabkii idin ihaanan idin dullaynayey Maalintii laydinku abaalmarinaya wey. Waxaadna ku mutaysateen cadaabkaas, Ilaahay baad ku been abuuran jidheen oo Ilaahay baad waxaad ka sheegi jidheen waxaan xaq ahay. Dhinaca kalena Ilaahay aayaadkiisa ayaad ka kibri jidheen. Hadday tahay rumayn la rumaynayo ma ogolayn, waa iskala weyneyda. Hadday tahay ku dhaqan lagu dhaqmayo oo awaamirta Ilaahay la qaadanayo, Ilaahay wixii uu faray wixii uu reebay laga harayana, waad ka kibri jidheen. Saasaad ku mutaysateen. Mar kalaa waxaa lagu canaanaya, waxaa la odhanaya maanta waad noo timaadeen furaadaa, keli keli idinkoo ah, wax idinla socda iyadoon la arag, sidii adduunyadii aanu idiin abuurnay markii hooyadiina idin dhashay oo kale idinkoo ah. Qofku markuu dhasho maal ma wato oo dhar ma wato oo kaba ma wato, waa buuriyaqab, waa keligiis, wuxuu wata lama arko. Sidii oo kale ayaad maanta tihiin markii qubuuraha laydinka soo saaray. Xoola ma wadataan, ehel iyo qaraabo iyo dad ma wadataan, wax kaloo adduun ma wadataan, waa qaawan tihiin, waana cagaacadni, buuriyaqab baadna tihiin. Wixii adduunyada aan idin siinayna waraa'a duhuurikum, gadaal baad uga soo waa ka timaadeen. Hadday madaxtinimo ahayd, hadday xoolo ahayd, hadday barwaaqo adduun ahayd, hadday tol ahayd, haddii maxaan ku irahda wax kaloo lagu faano ay ahayd, maanta waxba kama wadataan, keligiin baa tihi. Waxaa intaa ka sii daran, adduunyadii waxaad sheegan jidheen, aad odhan jidheen Ilaahay hortiisay nooga shafeecaya, oo aad odhan jidheen haaulaa shufacaaunaa cinda Allah, aad odhan jidheen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Maanta ma aragne, maxaa idinku dhacay? Wixii lama hayo maanta, meelay ka dhaceen lama hayo. Iyaduna waa nasiib darro kale, maxaa yeelay waa adduunyadii waxaasay isku halaynayeen. Haddiiba qiyaame ay dhacdo waxaasaa noo shafeecaya odhan jireen, iyagaa Ilaahay noogu tegaya, iyagaa Ilaahay noo dhoweynaya. Maantana waxaas lama hayo. Kuwii aad odhan jireen adduunyada markaad joogteen Ilaahay bay wax la wadaageen oo cibaadada Ilaahay mudan yahay iyaguna wax ku leeyihiin, maanta lama hayo. Allah wuxuu yidhi laqad taqataca baynakum, xiriirkii kuwaa idinka dhexeeyey maanta waa go'ay. Awalba adduunyada iyagunbaa isku nudnudaya, isku dhejinayaye, waxaa la caabudayaa waxba kama ogeyn. Hadday caabudayan haddii kale isku mid bay ahaayeen. Maanta wixii aad sheeganayseen waa idinka dhumeen baa la odhanaya, ma haysan. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiis. Istifhaamkan macnihiisu waxaa weeye waa nafyi, ay laa axada adlama minhu, qofkaas qof ka dulmi, laa axada adlamu minhu, qof ka dulmi badani macnaha ma jiro qofkaas. Miman qof xaggiis iftaraa abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban, been Ilaahay ka sheegay, ow amase qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga xaggayga, walxaale lam yuuxa iyadaan waxba loo waxyoon ilaahay xaggiisa shay-un, iyadaan walxaale lam yuuxa iyadaan loo waxyoon ilaahay xaggiisa shay-un waxbana haba yaraatee, Ilaahay xaggiisa waxba loogama sheegin. Waman qofkii yaa ka dulmi badan qaala isaguna yidhi saunzilu waxaan soo dejinayaa midla maa anzala Allah, wixii Allah uu soo dejiyey wax la mid ah. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqtiga aldaalimuuna kuwaas daalimiinta ah oo gaalada ah fii khamaraati almowti, fii sakaraati almowti ama fii shadaa'idi almowti, geerida shidooyinkeeda iyo sakaraadkeeda iyo dhibteeda ay ku dhex sugan yihiin. Khamaraat waa jamcu khamra. Khamrana asal ahaan waxaa la yihahdaa moolka biyaha. Markii qofku meel hoose biyaha uu galo mool ahoo uusan neefsan karin, uusan meeshaa ka dhaqaaqi karin, jiqda ah ayaa khamra la yidhaha. Marka geeridii bay sidii mool biyoodoo kale u gelayaan oo shadaa'ideeda dhinac walba ka maraysa. Ayaanta haddaad arki lahayd walxaala almalaa'ikatu malaa'igtiina baasiduu aydiihim ay yihiin kuwo gacmahooda u fidinaya, oo maxay ugu fidinayaan? Bidarbi, garaacitaan bay ugu fidinayaan. Wejiyaalka iyo dhabarada iyo dabada ayay ka garaacayaan, iyagoo ku odhanaya akhrijuu soo bixiya anfusakum nafyaalkiina soo saara. Ayaanta haddaad meeshaa goobjoog ka ahaan lahayd oo kuwaad arki lahayd wax yaab le baad arki lahayd. Waxaa lagu odhanaya alyowma maanta ayaa tujsawna laydinku abaalmarinaya cadaaba alhuuni, dullayntii cadaabkeedii, cadaabkii idin dullaynayey, maadaama adduunyadii aada yaraysateen Ilaahay qowlkiisii, rasuulkii Ilaahay uu soo diray sala allahu calayhi wasalam xaqii, maanta idinkana la idin yaraysanaya oo cadaab idin dullaynaya ayaa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kuntum bisababi kownikum ahaanshihiinni aada ahaydeen darteed taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allaahi Allah korkiisa dunuubtooda weli lasii tirinaya. Intii hore iyagoo cadaabka ku mutaystay ayaa kuwo kale haddana loogu sii daray. Bimaa kuntum ahaanshihiinni aada ahaydeen sababteeda taquuluuna kuwa yidhaahda cala Allaahi Allah korkiisa hayra alxaqi, waxaan xaq ahay, xaq kayrkiis ayaad Ilaahay xaggiisa ka sheegi jidheen.
Baatil baad Ilahay xaggiisa ka sheegi jirheen. Wa kuntum waxaad ahaydeen can aayaati Ilaahay aayaadkiisa tastakbiruun, kuwa iska waaweynaysiiya, ama rumayn la rumeeya ha noqoto, ama ku dhaqmid lagu dhaqmo ha noqoto. Walaqad xaqiiqe eh ji'tumuunaa waad noo timaadeen maanta furaadaa, idinkoo keli keli ah, wax dhinaciina taagan, wax idinla socda midna aan la arag. Kamaa khalaqnaakum, imaatin macnaha la mid ah, kamaa khalaqnaakum, sidii aanu idiin abuurnay, awala mara, markii ugu horreysay oo hooyadiin idin dhashay, sidiinaan waxba u wadan ayaad maanta timaadeen idinkoo waxba u wadan. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa adduunkii khawalnaakum aanu idin siinay, adduunyadii wixii laydinku siiyey, magac iyo maamuus iyo xoolo, waxaasoo maanta waad ka timaadeen, waxba kama wadataan. Waraa'a duhuurikum, dhabaradiina gadaalkooda ayaad uga timaadeen. Marka qofka qabriga la geliyo, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka saddex baa raaca marka la sii wado: xoolihiisa iyo ehelkiisa iyo camalkiisa. Xoolihii iyo ehelkiisii markaasaa laga soo laabanaya, waxa ku haraya waa camalkiisi, wax kaloo baaqi u noqonaya ma jiro. Wamaa naraa, arki mayno baa lagu odhanayaayo, ma hayno, macakum idinka la jiritaankiina, shufacaa'akum, kuwii idiin shafeecayey, sidii macnaha idinku aada qabteen kuwii Ilaahay xaggiisa ergada idinku tegayey, siday adduunyadii ku andacoon jidheen maanta lama hayo. Aladiina kuwaasoo zacamtum aada sheegateen annahum iyagu fiikum ay fii cibaadatikum, cibaadada Ilaahay aada caabudaysaan, shurakaa, kuwa la wadaaga inay yihiin, lama hayo. Laqad xaqiiqe eh taqataca waa googo-ay baynakum. Baynakum laba qiro ayaa la akhriyaa, ee qirada hadda inoo taalla oo ah in la nasbiyo. Marka faacilkii wuxuu noqonayaa laqad xaqiiqe eh taqataca wuu go-ay alwaslu, xiriirkii, baynakum dhexdiina idinka dhexeeyey, idinka iyo asnaamtii waxaad Ilaahay ka soko caabudayseen maanta lama hayo. Qiro kale baa jidha oo baynukum nuunka godaysa, markaa baynuda laftigeed ayaa faacil noqonaysa, oo bimacnaa baynada ayaa bimacnaa wasli noqonaysa. Laqad xaqiiqe eh taqataca wuu googo-ay, wuu go-ay, baynukum ay waslukum, xiriirkiinni waa go-ay oo maanta lama hayo kuwaas. Wadalla waxaa dhumay cankum idinka xaggiinna maa kuntum wixii aad ahaydeen tascumuun, kuwa sheegta oo ku andacooda inay macnaha tascumuuna annahum aaliha. Ina Allaha Allah faaliqu lxabbi, miraha Allaha kala dhambala wey. Mirka marka dhulka la geliyo Allaha biqla oo dilaaciyo wey. Wanawaa, laftimreedkana Allaha isaguna dhambaloo dilaaciyo wey. Yukhriju Allah wuu soo saara alxaya, kii noolaa ayuu min almayiti, kii dhimanaya xaggiisa ka soo saara. Wa mukhriju lmayiti, kii dhimanaya xaggiisana Allah wuxuu ka soo saaraa min alxayi, kii noolaa xaggiisa. Daalikum, kiina sidaa yeelay oo sidaa waxu maamulay, Allah Allah wey. Ee fa annaa sideebaa dadow tu'fakuun laydiin iilaya oo xaqii laydinka dabagedinaya idinkoo arkaya. Faaliqu lisbaaxi waa beriga Allaha dhambala weeye. Wajacala oo waaga Allaha beriye weeye, marka waaga uu baryayaho maalintu ay bilaabanayso, habeenkana uu tegayo. Wajacala Allah wuxuu ka yeelay alleyla habeenkii sakanan, mid lagu xasilo dhexdiisa oo la nasto. Washamsa qoraxdii iyo walqamara dayixiina Allah wuxuu ka yeelay xusbaanan, kuwa xisaab ku socda ama kuwo lagu xisaabtamo oo waqtiga lagu kala ogaado. Daalika maamulkaas taqdiirulcasiizi, allihii haalibka ah oo arrintiisa u adkaa jaangoyntiisii weeye, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Wa huwa Allah aladii allihii weeye jacala yeelay dadow lakum idinka annujuuma, xidigihii Allaha idiin abuuray weeye, litahtaduu, si aad uga hanuuntaan, bihaa xidigihii, si aad ugu tilmaansataan oo meeshaad u socotaan aada ugu ogaataan, fii dulumaati albari, beriga mugdiyaalkiisa, waalbaxri, iyo badda markaad maraysaan mugdiyaalkeeda, si jiheeye ay idinku noqdaan. Qad xaqiiqe eh fasalnaa waanu kala dhigdhignay al aayaati aayaadkii liqowmin qolo ayaan u kala dhigdhignay yaclamuun wax garanayaho aayaadkii fahmayaho Ee aqoonsanaya. Aayaadkanna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray qeybo ka mid ah oo yaab kale, iyadoo makhluuqaadkaas Ilaahay uu abuuray dhammaantood bini aadamku inay ka faa'iidaystaan. Sida wax kasta oo dhulkan iyo cirka Ilaahay ku abuuray, Ilaahay wuxuu u abuuray bini aadamka yaryarka ah inay ka faa'iidaystaan oo noloshooda adduunyada ay ku maaraystaan oo Ilaahay ay ku aqoonsadaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ay ku caabudaan. Allah waa Allaha ee miraha kala dilaaciya. Alxab, mirihii adkaayoo dhan baa loo jeeda. Mirka marka dhulka la geliyo, bini aadamku awood kale ma leh. Godka yar baa loo qodayaa, waa lagu aasayaa, biyana waa lagu shubaya. Laakiin bini aadan oo dhan hadday isu tagaan, intay meeshaa galaan, mirkii ma bilqin karaan oo ma dilaacin karaan si laantii geedka uu ka bilaabanaya ay uga soo baxdo. Shaqada ayaa qabta, Ilaahay baa qabanaya subxaanahu wa tacala. Intaasaan inagu uga harayna mirahaas Allaha biqliyaho mirkii ilan waa qarxaya, waa dilaacaya si laantu ay uga soo baxdo. Dilaacintaas Allaha isagu hawshaa qabta wey oo miraha kala dhambala. Wanawa, geedtimreedka mirkiis baa si gaara loo sheegay, maxaa yeelay haddee waa geedka dhirta ugu fadliga badan oo yaab kaloo ugu nafac badan wey. Ee geedo kale oo laftimreedka iyaguna waa jiraan, sida mishmishka iyo huuqa iyo geed kasta oo mir saasoo kale ahay, ma garanaysaa, uu calooshiisa ku haroo la aaso ayaa nawaa la yidhaahda, ayay culimmada qaarkood yidhaahda. Allah wuxuu yidhi kii noolaa ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraa kii dhintay, midka dhintayna Ilaahay wuxuu ka soo saaraa midka nool. Meeshaan culimmadu ee tafaasiil isu dhow bay geliyaan, taqriiban ay u badan yihiin. Yukhriju lxaya min almayiti, kii noolaa, qof nool ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraya biyihii meydka ah. Maxaan ku rahdaa, digaaggii ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraya ukuntii. Geedkii noolaa ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraya mirkii engegnaa oo qallalaa. Wa mukhriju lmayiti min alxayina cagsigay culimmadu in badan ku fasiraan, oo waxa weeye wax dhintay geedkii mirka qallalan buu dhalayaa, qofkii bini aadanka ahaa ayaa biyaha wax laga abuuraya ay ka imaanayaan, digaaggii ayaa ukuntu ka imaanaysaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa alxaya qofka nool oo diinta iyo iimaanka ku nool ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaraa mid gaal ah oo dhintay oo aan noolayn. Ileen qofka hadduusan Ilaahay rumaysnayn mayd weeye. Dhinaca kalena waxaa dhici kadha qof mu'min ah oo Ilaahay yaqaan gaal inuu dhalo. Ambiyadii qaarkood ayaaba gaalo dhalayba, sidii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii oo kale. Tafsiirkaas bay culimmadu u badan yihiin, laakiin ragga waxaa jira mucaasiriinah oo arrintaas dhinaca ah haddii aayadda lagu fasiro alxayana qofka mu'minka ah, mayitna qofka gaalka ah, iyadaa cidina kama hor imaan oo waa suurtagal. Laakiin in almayit lagu fasiro maxaan ku rahda biyaha minada ah, ama ukunta mayit lagu fasiro, ama mirka la abuurayo mayit lagu fasiro, culimmada mufasiriinta weliba ragga mucaasiriinta qaar ba arrintaa ka hor yimi oo waxay yidhahdeen war asal ahaan ukuntu waa noosha, biyahana waa nool yihiinoo haddee xayawaanka minawiga ah isbeermadii baa ku dhex jidha oo nooloo ukuntii qofta dumarkaa ma garanaysa toos u gelaysa. Mirkaani waa noolyahay, hadduusan noolayn geed kama soo baxeen. Sidaa daraaddeed waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen, qur'aankii bay dib ugu noqdeen, ma alfarqu bayna almeyti waalmayit? Waxaa la ogaaday qur'aanku almayit wuxuu u isticmaalaa waxa nool laakiin dhimanayo, geerida u socda. Laakiin meyt haddii la yidhaahdo oo ya-da la reebo oo aan la shidin, qur'aanku wuxuu isticmaalaa qofka wixii dhintay oo aan noolayn. Awaman kaana meytan fa axyaynaahu, waa gaalku markuu gaal yahay wax dhintay weeye, ma noola. Wuxuu ku noolaan karaa waa iimaanka. Inaka mayitun wa inahum mayituun, nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Inaka mayitun, mid dhintay baa tahay miya? Ma aha. Inaka mayitun, waxaa tahay mid dhiman doona, dadka kalena dhammaan way dhiman doonaan. Marka mayit qur'aanku wuxuu yaqaanaa wixii geeri u socda. Macnuhu markaa waa toosayaayo. Waxyaalaha mufsiriinta qaarkood ay yihahdeen wax dhintay weeye, dee wax nool weeye waaqici. Biyuhu waa nool yihiin, ukuntu waa nooshahay, mirkaani waa nool yahay. Sidaa daraaddeed tafsiirka ugu fiicani kaa weeye in la yidhaahdo Yukhriju Ilaahay wuxuu soo saaraa alxaya, wixii noolaa, geedkii, maxaan ku idhaahdaayey, qofkii bini aadanka ahaa ee digaaggii, min almayiti, mid dhimanaya. Wa mukhriju lmayiti, kii dhimanayeyna Ilaahay wuxuu ka soo saaraa oo markii hore dhalay oo laga keenay min alxayi, kii noolaa. Oo markaa waxaa laga faa'iidaysanayaa adduunku inuu sidaa isu dabamarayo, waxna waa dhimanayaan, waxna waa noolaanaya. Kuwii maanta noolaa berri bay dhimanayaana, kuwo kaloo nool bay sii dhalaya. Kuwaa noole kuwa magaranaysaa waa dhiman doonaan, kuwaas kuwa nool bay sii dhalaya. Oo macnaha tanaasulka iyo bini aadamku iyo xayawaanadu iyo dhirtu siay u kala damaynayaan loo tarmo ayaa markaa aayaddu ay faa'iideynaysa. Macnaha runta aniga aad buu ii cajabiyey, waana macnaha waafiqi kara dee cilmiga maanta lagu ogaaday waxyaalahaas inay nool yihiin. Wallahu aclam. Allah wuxuu yidhi: daalikum Allah, kan sidaa wuxuu maamulay Allah wey. Eeddadow, sideebaa Ilaahay cibaadadiisa la idinka leexiyey oo la idinka duway? Mar kale Allah waa Allaha faaliqu lisbaax. Alisbaax waa masder, macnaha waa beryidda. Allaha isagu dhambala weeye oo waaga barya. Haddii hamsada la kordhigo oo alasbaax la yidhaahdo, waa jamcu subxi, markaas subaxyaalka Allaha bilaabo weeye. Laakiin qirada alisbaax way qirada, macnaha waa masderkii min asbaxa isbaaxan weye, waa bariistay, waa bariisi, waaga Allaha barye weeye macnaha. Oo marka waagu baryayo, nicmadaa weyn bini aadamka Ilaahay u galay, dee Ilaahay baa keenay. Wajacala Allah wuxuu ka yeelay alleyla, habeenkii, sakanan, mid lagu xasilo oo la nasanayo oo lagu nagaanayo. Washamsa, qoraxdii, waalqamara, iyo dayixiina Ilaahay wuxuu ka dhigay xusbaanan, kuwo xisaab ku socda daqiiq ah oo Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Mid walba meeshuu marayo laxda, kamana hormari karo, kamana dibdhici karo, meeshii Ilaahay ugu talagalay iyo waqtigii Ilaahay ugu talagalay. Dhinaca kalena xusbaanan weeyaho, waa kuwo wax lagu xisaabsado oo maalmaha iyo asbuucyada iyo bilaha iyo sanadaha iyo taariikhda oo dhan labadaa un baa lagu xisaabsada. Haddii qoraxii dayax aana jiri lahayn, adduunku isku bixis buu noqon lahaa. Wakti la marayo, habeen iyo maalin iyo taariikh iyo sanad, waxba lama kala garteen. Kaasi waa Allaha, taasi waa jaangoyntii Allihii casiiska ah oo qaalibka ah oo cilmiga badnaa ayaa sidaa u jaangooyey mid walba meeshii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay inuu marayo, haddana dadku ay sidaa ugu xisaabtamayaan. Allah waa Allaha mar kale dadow idiin abuuray xidigaha, Allaha idiin yeelay wey. Waxaana Ilaahay idinku abuuray litahtaduu biha, si aad ugu hanuuntaan. Hanuunkan waxaa loo jeedaa si aad jiheeye uga dhigataan mugdiyaalka beriga iyo kuwa badda. Ilan jiheeyaha kan hadda intaan la samayn, waagii hore badda waa la mari jiray, waxaa lagu mari jiray xidigahaasay ahaay. Ilan qofku markii beriga uu ka dhammaado oo badda uu galo, dee meeluu u socdo, weliba habeenkii meeluu u socday meel kale kala garan mayo. Xidig baa qofku calaamadsanaya, oo dadkii badda fuuli jiray kulli xidigaha oo u tirsanaaya, kan midigta ka xiga, kan bidix ka xiga, kan horey kaga beegan, kan gadaal kaga beegan, xidigii soo baxaya, mid walba jihaduu ka jiray waa yaqaana. Xidigahaasa lagu socon jiray. Marka habeenkii laftigeeda marka la dayoobo, hadda dadka xidigaha yaqaana kor bay fiirinayaan, xidigahay eegayaan, xidigtaasi xaggay u jeedi jidhay, tani waqooyi bay ku beegan tahay, tani koonfur bay ku beegan tahay. Qiblada oo kale xidigo ishaaraa jira oo lagu garan karo marka wax kale garan weyda. Cirkuu qofku fiirinaya, war qibladii waa taas buu leeyahay. Xidigahana sidooda Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay saddex faa'iido inay leeyihiin. Midiwaata midda kalena waxaa weeye walaqad zayana asamaa addunya masaabiixa, samadii Ilaahay inuu uga dhigay qurux. Haddii cirkaana xidiga aanu lahaan lahayn, habeenkii foolxumo lama eegi kare, laakiin jawaahirta iyo dahabka lagu daadiyey quruxdaas waxaa keenaya waa xidigaha, cirkii baa Ilaahay ku qurxiyey. Faa'idada kalena waxaa weeye rujuuman lishayaaiin, in cirka lagu ilaaliyo oo shayaadiinta lagaga ilaaliyo. Salafkii qaarkood waxaa laga wariyey qofkii yidhaahda saddexdaa arrimood waxaan ahayn bay xidiguhu faa'iideeyaan, ama roob bay keenaan, ama waktiga iyo maamulka adduunyaday wax ku leeyihiin, ama waxbay hayaan, Ilaahay buu qofkaasi ku been abuurtay, waana beentiis. Waana sidaasoo xidigaha haddii bini aadam dhan weligood ay wareegaan laguma noolaan karo, oo bini aadam kuma noolaan karo, dahab iyo macaadin kale lagama soo qodan karo, waxba intaas Ilaahay sheegay waxaan ahayn lagama faa'iidaysan karo. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Bini aadan meel kale dhulkaas aan ahayn oo ay ku noolaan karaan ma jiro. Halkaa unbay ku noolaanayaan, ku dhimanayaan, lagu aasaya. Wa huwa Allah aladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigihii litahtaduu inaad hanuuntaan darteed bihaa xidigihii, oo macnaha aad jiheeye aad ka dhigataano aad habowga aad isaga bi'isaan, fii dulumaati albari berrigii mugdiyaalkiisii, walbaxri iyo badda mugdiyaalkeeda. Ilan badanaa maalintii lama dayoobaho, dee qoraxdii baa la arkaya meeshii ka soo baxday iyo meeshii u socotaho, qofku jihadiisii uu garan karaa. Habeenkii baa la dayoobaa badanaaba. Qad xaqiiqe eh fasalnaa waanu kala dhignay oo waanu caddaynay alaayaati aayaadkii liqowmin qolo yaclamuun fahmaya wax garanaya. Wa huwa Allah aladii allihii weeye ansha'akum idin abuuray dadow min nafsin naf xaggeed idinka abuuray waaxidatin oo keli ah. Fa mustaqarun falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun meel lagu sugnaanayo oo ah ee riximka hooyo. Walakum waxaa kaloo idiin sugnaaday mustawdacun meel la idin wadeeca dhigay oo ah dhabarka aabbayaasha. Qad xaqiiqe eh fasalnaa waanu kala dhigdhignay alaayaati aayaadkii liqowmin qolo yafqahuun kasaya oo fahmaya. Wa huwa Allah aladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waxaanu ku soo saarnay bihi biyihii nabaata kulli shay, shay walba geedihiisii ayaanu ku soo saarnay. Wax walboo dhulka ka baxa biyahaas ayaanu sabab uga dhignay inay soo baxaan. Fa akhrajnaa waxaanu ka soo saarnay dabadeedna minhu nabaadkii khadiran ay akhdaran, geedo cagaaran, cagaar iyo laamo cagaar ah ayaanu ka soo saarnay. Waa nabaadku marka hore uu cusub yahay, waa birbirqayaayo, waa qurux badan yahay. Nukhriju waxaanu ka soo bixinaynaa minhu cagaarkii xabban miro mutaraakiban isdul fuushan oo shucubo ah ama qaran ah oo iska dulbaxay ayaanu cagaarkii ka soo saarayna, oo geedkii cagaarka ah macnaha mirahaas ayuu dhalay. Wa min annakli geetimreedkii xaggiisa min dalcihaa fiideeda ama ubaxeeda xaggeedana waxaa ka soo baxaya oo ka ahaaday qinwaanun shucubo ama gacanno ama rucbo daaniyatun oo dhow oo qofkii guranaya u dhow. Wa jannaatin fa akhrajnaa waxaanu ku soo saarnay oo kale bihi biyihii jannaatin beero oo min acnaabin cinabyaal ah, wazaytuuna zaytuun ah, warumaana rumaan ah, mushtabihan xaal ay yihiin midhahaasi kuwa isu eg eg. Waxaan leeyahay geedahaasi xagga caleenta iyo muuqaalka mararka qaarkood isaga eg eg. Wagayra mutashaabihin xaal ay yihiin xagga midhahana kuwa ku kala duwan oo aan isaga ekayn. Unduruu bal eega dadow ku cibro qaata ilaa hamarih dhirtaas midhahooda bal ku cibro qaata beerahaas oo aada ugu fiirsada. Idaa waqtigii ahmara geedku uu miro bixinayo, wa yancih bisaylkiisa iyo sida midhuhu ay u bislaanayaanna ku cibro qaata. Inna fii daalikum arrimaha laga soo sheegay dadow waxaa idinku sugan la aayaatin cibrooyin baa idinku sugan, dalaa'il baa idinku sugan waaweyn oo tusinaya Ilaahay awooddiisa. Liqowmin qolo ayayse ugu sugan tahay yu'minuun rumaynaya. Weli aayaadkii hore Ilaahay wuxuu kaga hadlay maxaanku idhahdaa dhulka waxaa la geliyey iyo makhluuqaadka isdaba maraya sida uu u abuuray Allah subxaanahu wa tacaala iyo samaawaadka waxyaalaha Ilaahay uu ku abuuray. Aayaadkaana si gaar ah arrimo kaloo yaab leh baa Ilaahay ka hadlay oo si gaara waxaa la faahfaahiyey bini aadanka abuuritaankiisa hore iyo waxa uu ku damaynayo iyo beeraha guud ahaan noocyadooda oo dhan siday usoo baxaan oo Ilaahay uu soo saaray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, Allah waa Allaha dadow idinka abuuray naf keliya, waa Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wasalaam. Fa mustaqarun wa mustawdac, halkaa falakum baa u qadara. Dadow waxaa idiin sugnaaday mustaqar iyo mustawdac. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Mid waa kii markii hore aan sheegnay, mustaqarka in loola jeedo riximka hooyada, mustawdacana loola jeedo dhabarka aabbaha.
Macnaha ilmuhu inta uu manida yahayo dhabarka aabbihiis uu ku jiro. Mustaqarun culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dhulka oogadiisa, mustawdacna waa qabriga markii qofka la geliyo, ilan aakhirka waa laga soo saaraya. Tafaasiir kalena culimmadu way geliyeen, laakiin kaa horaa loo badan yahay inuu ku daysano. Ibnu Kathiirna saasuu rajaxay markii dhowr tafsiir uu sheegay, wuxuu yidhi waalqowlu alawalu adharu, qowlka hore oo ah mustaqar in loo jeedo fi larxaami, mustawdacna in loo jeedo fi laslaabi, waa Ibnu Mascuud iyo rag kale siday ku fasireene, saasaa xoog badan buu yidhi. Qad xaqiiqe ah Allah wuxuu yidhi fasalnaa waanu kala dhigdhignay alaayaati aayaadkii liqowmin qolo ayaanu u kala caddaynay yafqahuun fahmaya. Aayaadkii hore Ilaahay wuxuu ku khatimay yaclamuun, tanna wuxuu ku khatimay yafqahuun. Fiqhigu waa ka xeel dheer yahay cilmiga, maxaa yeelay aayaadkaana u fiirsasho siyaado ah iyo feker siyaada bay u baahan yihiin. Laakiin arrimihii hore qoraxda iyo dayaxa iyo socodkooda iyo wax qof walba uu arkayo uu fahmi karo bay ah. Wa huwa Allah aladii allihii weeye. Aayaddaana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dhulka waxa ka soo baxa min bilowgooda ilaa ugu dambaynta, waxaasi waxay noqonayaan iyo mar walba marxaladda ay marayaan. Allah wuxuu yidhi waa Allaha samada xaggeeda ka soo dejiyey biyo, maxaa yeelay wax walba biyahaasay ku nool yihiin. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, wax walboo nool biyo unbay ku noolaadeenoo kama maarmi karaan. Biyaha ayaanu samada ka soo dejannaa baa Ilaahay. Dabadeedna biyihii waxaanu ku soo saarnay nabaata kulli shay, wax walba dhulka ka soo baxa geedihiisa, biyahaasaa sabab u ah. Geedkii marka waa soo baxa, geedkii waxaanu ka soo saarnay cagaar, waa caleemihii iyo dooggii. Markii geedkii uu soo baxo intuu cusub yahay oo xoogga uu leeyahay waa cagaaran yahay, waa qurux badan yahay, indhuhuu soo jiidanaya. Markaas kadib geedkii marka uu qaangaaro mirihii baa imaanaya. Nukhriju minhu xabban mutaraakiban, markaas kadib waxaanu ka soo saaraynaa geedkii miro isdul saaran, oo miruhu haddi sidii shucub ah ama qaran ama miro waa iyaga u baxaho, maxaanku yidhahdaa sabuulku intaasuu mirood buu xambaarsan yahay. Xabban mutaraakiban culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa miraha dalaga beeraha, miraha adag oo la karsado oo quud ahaanta loo cuno. Miraha kale oo himaarta ah oo fawaakihda ana iyagana isla aayadda baa Ilaahay ku sheegay, oo geedtibreedkii baa tusaale u ah. Geedtibreedka xaggiisana weliba dalcigiisa, dalcigu ubaxa waa la yidhahdaa guud ahaan miruhu ay ka soo dhashaan, laakiin timirta gaar ahaan culimmadu waxay yidhaahdeen dadka timirta beeraha yaqaana markay timirtu ay soo baxdo laba laamood baa mar walba soo baxaya, markay xoogaa socdaan laba laamood oo kalaa ka soo dhex baxaya, labadii laan walba laba laamood oo kalaa ka soo dhex baxaya, saasuu geedkii u soconaya. Ugu dambaynta meeshaas laamuhu ay ka badanayeen oy ka tarmayeen ayaa waxaa ka soo baxaya gacankii ama shucubkii miruhu ay ka dhalanayeen, oo halkaas ayaa xaygii iyo shucubkiibaa ayaa ka soo baxaya. Markaa kadib meeshaas waxaa ka soo baxaya gacankii miruhu ay ka laadlaadeen oo miraha laga guranayo. Halkaas ayaa geetimreedkana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka soo saarayaa qinwaan. Qinwaanku waa gacanka miraha badan xambaarsan oo shucubka ah oo dhow oo daani ah oo qofkii guranaya waa u dhow yahay. Miruhu markii geetimreedka waynu aragnay kor ma aadaane, markii mirku uu baxaba hoos buu soo aadaya oo meel laga guran karo ayay mirihii soo aadaya. Sidoo kale waxaan kusoo saarnay baa Ilaahay yidhi biyihii beero cinab ah ama zaytuun ah ama rumaan ah, mirahaasi xagga muuqaalka geedahaas xagga caleenta mararka qaarkood waa isu egyihiin, laakiin miruhu waa kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa hallaan miro ka soo baxay in qaar ay casaan yihiin, qaar maxaa kale madow ay yihiin, qaar ay caddaan yihiin, dhadhankay ku kala duwan yihiin. Waa ka wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukli, iyadoo hal biyo ay wada cabayaan ayaa haddana mirihii mudashadii dhadhankoodu uu kala duwan yahay. Allah wuxuu aayadda ku khatimay wardadoo bal fiiriya mirahaas say u soo baxayaan iyo siday u bislaanayaan, cibro intaasaa idinku filan. Intaasoo shaqo yaa qabanaya? Bini aadamku biyay ku shubayaan iyo wax yar, shaqadoo dhan Ilaahay baa haya. Mirkii markii dhulka lagu riday waa laga haray, Ilaahay baa dilaaciyey mirkii oo geedka ka soo saaray, Ilaahay baa korinaya subxaanahu wa tacaala, laamaha Ilaahay baa usoo saaraya, miraha iyo ubaxa Ilaahay baa ka soo saaraya subxaanahu wa tacaala, miraha isagaa ka soo saaraya, isagaa maamulaya. Ugu dambaynta halkaas dadku ay ka guranayaan.
Wa huwa Allah aladii allihii weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo, fa akhrajnaa waxaanu ku soo bixinnay bihi biyihii nabaata kulli shayin shay walba geedihiisii. Fa akhrajnaa waxaanu ka soo bixinnay minhu nabaadkii u celi khadiran cagaar, waa laamihii cagaaraa oo aakhirka midhaha dhalayay oo ubaxa dhalayay. Nukhriju waxaanu ka soo saaraynaa minhu khadirkii cagaarkii xabban miro mutaraakiban oo isdul saaran. Wa min annakli intaa waxaa lagaga soo baxay waa dalagii beeraha, mirihii la karsanayo noolaa, gelaydii iyo bariiskii iyo qamadidii iyo maxaanku idhaahdaay waa kaa. Wa min annakli waa maxaanku idhaahdaayey khabarkiiyo soo hormaray, min dalcihaana waa laga bedelaya. Qinwaanun ayaa wuxuu yahay mubtadihii oo gadaal maray oo isagoo nakiraa baa la sifeeyey, waxaa lagu sifeeyey daaniyatu. Marka macnuhu saas isu raacsan yahay. Wa min annakli wa qinwaanun dheh gacan mira ay saaran yihiin oo daaniyatun dhow, qofka guranaya u dhow ayaa min annakli geetimreedkii xaggeeda ka soo baxaya. Ka bedel min dalcihaa fiideeda ama ubaxeeda ama laantii bixinaysay miraha ee ka soo baxaya. Wa jannaatin waxaad u soo qadaraysaa ficilkii hore fa akhrajnaa iyo faacilkii hore. Wa akhrajnaa waxaanu ku soo saarnay bihi biyihii sababtooda, halkaasaad u celinaysaa jannaatin beero oo min acnaabin cinabyaal ah, wazaytuuna zaytuun ah, warumaana waa miraha fawaakihda ugu fadliga badan oo ugu faa'iidada badan timirta marka laga reebo. Mushtabihan xaalay yihiin mirahaasi kuwa isu eg eg xagga caleemaha iyo laamuhu, dhirtaas waa isu egyihiin. Wagayra mutashaabihin, laakiin mirahooda marka la eego iyo mudashadoodu isma shabahayaano, waa kala duwan yihiin. Unduruu eegoo ku cibro qaata ilaa hamarihi geedkaa markuu soo baxayo mirihiisa, idaa ahmara markuu miraynayo, wayancihi iyo siduu u bislaanayo. Ina fii daalikum arrimahaas yaabka leh iyo sida dhirta Ilaahay u soo saaray, miraha sida looga soo saaray, waxaa idinku sugan dadow la aayaatin aayaad ayaa idinku sugan, cibrooyin, liqowmin qola ayayse ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynaya. Allah wuxuu yidhi wajacaluu waxay u yeeleen kuwii gaalada ah lilaahi allah waxay u yeeleen aljinna jinkii ayay waxay uga yeeleen shurakaa'a kuwa ay Ilaahay wax ugu daraan oo Ilaahay ay la caabudaan. Wa khalaqahum waa yaabeh walxaalay isagoo Allah khalaqahum iyaga iyo jinkaba Ilaahay uu abuuray, wixii Ilaahay uu la abuuray sidee bay u caabudayaan. Wa kharaquu waxay u jeexeen, waxay ku kareen weeye ama ku been abuurteen lahu lilaah baniina wiilal wa banaatin iyo gabdho inuu leeyahay bigayri cilmin, cilmi la'aan ayaana warkaas uga soo baxayo, waxa daliilah uma haya. Subxaanahu Allah ayaa nasahan oo hufan, wa tacaalaa Allah ayaa ka sarreeya camaa shaygii xaggiisa yasifuun ay sifaynayaan. Badiicu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda allihii bilaabay weeye oo isagoo abuuray, isagoo cid uga horeysay iyo ciduu kaga dayday midna aan la arag. Annaa sideebuu yakuunu ugu sugnaanaya lahu lilaahi waladun ilmo, see Ilaahay ugu sugnaan kara, walxaali lam takun iyadoo Allah aanay u ahayn lahu lilaah saaxibatun xaas, iyadoo Ilaahay aanu yeelan oo Ilaahay uu ka hufan yahay. Wa khalaqa Allah wuu abuuray kulla shayin wax walba adduunyadan yaalla Ilaahay baa uumay oo abuuray. Wa huwa Allah bikulli shayin shay walbana caliimun Allah u ogaal badan weeye. Waxaa mar kale loo noqday nimankii gaalada ahaa dhaqamadoodii foosha xumaa iyo sida xaqii Ilaahay ay ugu xadgudbeen. Allah wuxuu yidhi nimankii mushrikiinta ahaa jinkiibay Ilaahay waxay uga dhigeen shurakaa, kuwa Ilaahay ay la caabudaan. Jinka laga hadlaya waa shayaadiintii, oo xataa shayaadiintiisa toos u caabudin, amarkii shaydaanka bay qaateen. Oo qofku hadduu amarkii shaydaanka qaato oo asnaamtuu caabudo, wuxuu ka dhigan yahay qof shaydaankii caabuday oo kale. Alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaana, waatuu Allah laha subxaanahu wa tacaala. Yaa abati laa tacbudi shaytaana ina ashayطaana kaana liraxmaani casiya. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii waatuu ku waaninayay shaydaan ha caabudin. Oo shaydaan ha caabudin muxuu ula jeedaa? Shaydaanku wuxuu ku faray asnaamta inaad caabudid iyo xidigaha kan, amarkaa ha qaadan.
Ilan qofku cidda amarkeeda uu qaato oo uu ku qaato weliba wax Ilaahay xarimay oo baatila, ciddaa isagoo caabuday oo kale wey. Allah wuxuu yidhi kuwaasi Ilaahay waxay ku been abuurteen oo waxay yidhaahdeen Ilaahay wiilal iyo gabdhuu leeyahay. Arrintaasna iyagoo wax daliila aanu haysan, biqayri cilmi, jahli iyo maxaanku idhaahdaa ulmugdi kutuur ayaana markaa ka keenaye, wax daliila uma haya. Ilaahay ayaana arrintaa ka hufan kana sarreeya waxa Ilaahay xaggiisa ay ku sifaynayaan. Markaas ayaa Ilaahay inoo caddeeyey oo ina ku qancinaya arrinta keenaysa Ilaahay inuusan ilmaba samaysan karinbaba, ilmana aanu lahayn. Oo waxa weeye samaawaadkan iyo dhulkan iyo waxa ku dhex uunba Ilaah baa iska isagaa abuurtay. Ilmahana waxaa loo dhalaa waxa ku taro, ha kaa haro, maxaanku yidhahda markaa weynaatid gacanta ha ku qabto, ha ku biilo. Ilaahayna waa qani. Adduunkan iyo waxa dhex yaallaba, samaawaadka iyo dhulka, Ilaahay isagaa iska leh, cidba uma baahna. Midda labaadna Ilaahay wuxuu yidhi war see Ilaahay ilma u yeelan karaa? Ilmaha xaas baa dhala, laba qof oo isku jinsi ah oo weliba jinsigoodu isku mid yahay buu ka yimaada. Ilaahayna wax la simani ma jiraan. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax Ilaahay u dhigmaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed xaas Ilaahay maba yeelan karaba, maxaa yeelay wax u dhigmi kara Ilaahay maba jiraanbaba. See marka Ilaahay ilma ku yeelan kara? Taasna waa daliil kale iyadoo. Dhinac kale wax walba Ilaahay baa abuuray. Abuurta iyo ilmanimaduna isuma imaan karaan. Qofku waxa inuu isagu abuuro oo uu sameeyo iyo inuu ilmo u yahay ma dhici kardho. Guriga adigu aada dhisatay ama maxaanku idhahdaayey ceelka aada qoratay adigu ilmo ma ka dhigan kardha? Waa waxaan dhici kara. Wax walba Ilaahay baa abuuray. Taasna waxay keenaysaa iyadana Ilaahay ilmo uma baahna subxaanahu wa tacaala. Waxay sheegayaan oo dhan malaa'igta carabti ay yidhaahdeen qaarkood waa gabdhihii Ilaahay, Ilaahay baa abuuray, makhluuq Ilaahay abuuray, Ilaahay sharfay wey. Nebiyullaahi Ciise oo nasaara ay ku xadgudubtay yidhahdeen waa ina Ilaahay, makhluuq Ilaahay abuuray wey. Cusayr oo yahuud ay yidhahdeen waa ibnullah, bini aadam saasoo kale Ilaahay abuuray weye subxaanahu wa tacaala. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi, Allah waxay u yeeleen. Meeshaan dhowr icraab oo kala duwan bay culimmadu geliyeen. Waxaa ka mid ah kii markii hore aynu marnay, wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen aljinna oo markaas laga dhigo maxaanku idhaahdaye mafcuulkii hore, shurakaa'ana mafcuulkii labaad oo jacaluu jacala laga dhigo. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi shurakaa, markaa lilaahi shurakaaa bay ku tacalluqaysa. Wajacaluu waxay u yeeleen aljinna, jinkii waxay uga yeeleen shurakaa'a, kuwa Ilaahay ay wax ugu daraan ayay ka dhigeen oo lilaahi Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Taasna Ilaahay waa ka hufan yahay oo macnaha jinkiibay Ilaahay la caabudeen wey. Wa khalaqahum, Allah wuu abuuray iyagoo walxaali khalaqahum. Jawaabta intaasaa ku filan. Waxa ay leeyihiin Ilaahay bay wax la wadaagaan oo ama Ilaahay ay wax ugu darayaan, dee Ilaahay isagaaba abuurayba. See bay Ilaahay marka wax ula wadaagi karaan ciddii Ilaahay uu abuuray oo isagu uu samaystay? Wa kharaquu waxay ku kareen oo ku been abuurteen lahu lilaahi baniina wa banaatin, wiilal iyo gabdho, bikayri cilmin, cilmi la'aan, wax daliila uma hayaan. Subxaanahu, Allah ayaa nasahan oo ka hufan wax kastoo aan laa'iq u ahayn. Wa tacaala, Allah ayaa ka sarreeya camaa yasifuun, waxa Ilaahay ay ku sifaynayaan. Badiicu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka Allaha uumay wey oo abuuritaankooda isagu bilaabay, isagu iska leh. Muxuu ilmi uga baahan yahay marka? Uma baahna, waxaaso dhan ba Ilaahay leeyahay. Annaa sideebuu yakuunu ugu ahaanaya lahu lilaahi waladun, ilma sidee ugu ahaanaya, walxaali lam takun isagoo aan lahayn, isagoo aanay u ahayn lahu lilaah saaxibatun, saaxiibad, xaas baa loo jeeda. Ilaahay marka wax u dhigmaa ma jiraan, xaasna Ilaahay waa ka hufan yahay, umana baahna. Meelaan xaas jirinna ilma kama dhalan karo. Waxa ay sheegayaan marka oo ay leeyihiin Ilaahay bay ilmo u yihiin, wa khalaqa kulla shayin, halkaasayba hoos galeenba. Wax walba Ilaahay baa uumay, makhluuqii Ilaahay ayaa markaa ku xadgudbaya. Wa huwa Allah bikulli shayin, shay walba caliimun, Allah ogaal badan weeye. Daalikum kiinaas sidaa waxu maamulay Allaahu Allah wey oo wax walba isagu abuuray, wax walba isagu og. Daalikum kiinaas Allaahu Allah wey Rabbukum Rabbigiin weeye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha uumay weeye. Afartaas garanaysa jumlaba oo macnaha hadal oo daalikum ka dambeeya, kulli khabar baa looga dhigaya. Kiinaasi Allah wey, Rabbigiin wey, Allaha keligii mooye, cid kaloo cibaado mutaysta aanay jirin wey, wax walba Allaha abuuray weeye. Ee facbuduuh, Allaha keliya dadoo caabuda. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba wakiilun, Allaha isagu wakiilka ka ah oo wax walba isagu ilaalinaya weeye. Laa tudriku, Allah ee ma hareerayso, al absaaru, aragyaalkii Ilaahay xaqiiqadiisa ma arki karaan. Wa huwa Allah isagu yudriku, wuu hareereeya, al absaara, wixii wax arka oo dhan isagu Ilaahay cilmigiisa ayuu ku koobay, waana wada arkaya. Wa huwa Allah allatiifu, addoomihiisa Allaha u turid badan weeye oo u naxariista badan, alkhabiiru, Allaha wax walba sida ay yihiin u og weeye. Daalikum kiinaasi Allaahu Allah weeye, kiinaas wax walba isagu abuuray, Allaha ka hufan inuu ilmo yeesho, samaawaadka iyo dhulka Allaha uumay, wax walba Allaha og. Daalikum kiinaasi Allaahu Allah wey, rabbukum, Rabbigii isagu idin abuuray wey, isagu idin lahaa wey, isagu idin maamulayey, isagu idin arsuqayey. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaaha xaqun, meeshaas khabarka maxaan ku idhaahdaayey ee waa loo qadaraayo. Laa laadaa naafiyada ah, ilaaha waa isimkeedii nakirada ah, khabar bay u baahan tahay. Xaqun waa in la yidhaahdo. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha uumay weeye. Ee facbuduuh, sifaadkaas Allaha leh, isagaa cibaado mutaye, war keligiis caabuda. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba wakiilun, Allaha mas-uulka ka awey, shay walba Allaha ilaalinaya oo isagu ka warhaya wey. Laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku labsaara wa huwa latiifu lkhabiir. Aayaddan dhowr tafsiir oo xoogaa kala duwan bay culimmadu geliyaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen laa tudrikuhu labsaar waxaa loo jeedaa adduunyada. Adduunyada Ilaahay lama arki karo oo bini aadamku adduunyada Ilaahay ku arki maya, laakiin Allah isagu wax kastoo wax arka Ilaahay waa u jeeda. Laakiin maalinta qiyaamada Qur-aankana Ilaahay waa inuu ku sheegay, xadiiska nebiga mutawaatirka nebigu waa inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta ahi iyagu Ilaahay waa arkayaan maalinta qiyaamada. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laa tudrikuhu labsaaru, alabsaar inkastoy caam tahay haddana waa caan makhsuus ah oo waxaa laga reebayaa gaaladii. Kuwa gaalada ahi iyagu maalinta qiyaamada Ilaahay arki mayaan subxaanahu wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa aayaddii Imaam Shaafici raximah llahu tacala uu u daliishaday Ilaahay in dadka muminiinta ay arkayaan. Maxaa yeele hadii la yidhi gaaladii Ilaahay waa laga xijaabaya, waxaa laga fahmaya muminiinta iyaga Ilaahay laga xijaabi mayo oo iyagu Ilaahay waa arkayaan subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka saddexaad waxaa weeye idraaka meeshaan bimacnaa alixaata in laga dhigo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka haddii horta Ilaahay lagu arki mayo sida raajix ah oo bini aadamku awood uma laha Allah indhahooda hadda adduunka Ilaahay u abuuray inay ku arkaan suurtagal maaha. Laakiin aakhira marka la tago dadka muminiinta ahlu jannaha ah awood baa Ilaahay u siinaya inay Allah arkaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa istusaya, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Marka culimadaas waxay yidhaahdeen idraaka waxaa la jeeda alixaata, macnaha Ilaahay waa arkayaan mu'miniintu, laakiin aragtidaasi ma aha mid Ilaahay daatadiisa xaqiiqadeeda ay kaga soo horkalaabanayaan oo ay ku wada arkayaan, suurtagal ma ah. Oo waa tii nebigu ku mitaaliyey calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada sida dadka ahlu jannaha ahi Ilaahay ay wada arkayaan dayax 14aad oo kale. Qof walba meeshuu jooguu ka arkaya, laakiin dayaxa xaqiiqadiisa iyo sida Ilaahay u abuuray ma ka warhayna. Dayax unbaa inoo muuqda, laakiin ma aynaan araggeena kuma hareerayn oo ma aynu ogin sida uu abuuran yahay iyo sida uu yahay xaqiiqadiisa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Waa saasoo kale muminiintu markay Ilaahay arkaan maalinta qiyaamada, aragti Ilaahay xaqiiqadiisa ay dhinac walba Araggoodu uu ka marayo oo ay ku ogaanayaan ma arki karaan. Ee intii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay daalacsiinaya. Laa tudrikuhu, waxaa aayaddan iyagu ku dhigay oo dhinac khaldan u daliishaday Muctasilada iyo firaqda daallada ah, oo iyagu waxay yidhaahdeen adduun iyo aakhiro midna Ilaahay laguma arki karo, oo muminiintu xataa maalinta qiyaamada Ilaahay arki maya, iyagoo markaa ka hor imaanaya aayaadka Qur-aanka oo caddaynaya muminiintu inay Ilaahay arkayaan markay jannada galaan iyo axaadiista nebiga mutawaatirka ah. Wa huwa Allah yudrikuhu, yudriku Allah isagu wuu hareereeyaa oo wuu arkaya alabsaara, wixii wax arka oo dhan Ilaahay isagu wuu arkaya. Wa huwa Allah allatiifu, Allaha addoomihiisa u naxariista badan weeye oo u dhimrinta badan, alkhabiiru, Allaha wax walba gun og weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idin yimid dadow basaa'iru, xujooyin cadcad iyo dalaa'il tusinaya Allah jiritaankiisa, weynidiisa iyo keligii inuu cibaada mudan yahay ayaa idiin timid, min rabbikum, Rabbigan xaggiisa idinka timid. Faman absara, qofkii arka oo basiira ku arka aayaadkaasoo ku cibro qaata, falinafsihi, naftiisa unbaa hanuunkaasi anfacaya. Waman camiya, aayaadkaas Rabbi xaggiisa idinka yimid qofkii ka indhabeela oo ku cibro qaadan waaya, fa calayhaa, dhibaatada ka timaada naftiisa unbay u laabanaysaa, meel ka aadi mayso. Wamaa ana, aniguna ma ahi dheh, calaykum korkiina bixafiidin, mid ilaalinaya oo macnaha acmaasha inuu idinku ilaaliyo oo mas-uulu idinka yahay anigu ma ah. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaa nusarifu, aan u kala dhigdhigayna oo aan u caddaynayna, alaayaati, aayaadki, litaquuma alxuja, si xujadii dadka ay ugu ooganto, iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdaan kuwii gaalada ahaa, darasta, waad soo baratay Maxamedow, waxyigan iyo Qur-aankan waad soo daraasaysay oo cid kale ayaad ka soo baratay. Walinubayinahu, iyo si aan ugu caddayno Qur'aankii ayaan u kala dhigdhigaynaa, liqowmin, qolo, yaclamuun, iyagu wax garanaya, wax fahmaya. Ittabic, raac rasuulka Ilaahayow, maa kii uuxiya la waxyooday ilayka, adiga xaggaaga, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Wa acrid, ka jeenso oo faraha ka qaad, can ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ah. Waa intaan jihaadka la farin baa layidhi, len suuraddu waa maki. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, kuwa mushrikiinta ahi ma shariig yeeleen, laakiin Ilaahay baa qadaray inay mushrikiin noqdaan. Wamaa jacalnaaka, kaama anaa yeelin rasuulka Ilaahayow, calayhim korkooda xafiidan, mid ilaalinaya oo wanaagga iyo khayrka ku ilaalinayaho acmaashooda koobaya. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda biwakiilin, mid mas-uul ka aho loo wakiishay xisaabtoodii arrimahoodana adigu ma tihid. Qad xaqiiqe eh jaa'akum waxaa idin yimid dadow basaa'iru wa alxujaj waaladila, xujooyinka iyo adilada Qur-aanka Ilaahay kusoo dejiyey oo tusinaya Allah subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisa iyo Allah keligii cibaadadana inuu leeyahay iyo risaalada Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalo xaqa inay tahay. Adiladaasi aad bay u fara badan yihin. Allah wuxuu yidhi: faman absara, adiladaa qofkii arka, aragtidu tii isha maaha eh, qofkii dhuuxa weeye oo basiira iyo fakir dheer ku fahma oo ku dhaqma oo Ilaahay ku caabuda oo adiladaas u daliishada Allah jiritaankiisii, Allah keligii inuu cibaadada mudan yahay oo Ilaahay ku adeeca, nafaca meesha ka yimaada falinafsihi, isaga unbaa iskale. Waman camiya, qofkii indhabeela oo aayaadkii fahankooda iyo cibro qaadashadooda ka indhabeelay, fa calayhaa, dhibaatada cadaabka iyo dhibaatada ka timaada naftiisa dusheeda uunbay ahaatay. Wamaa ana, aniguna ma ahi dheh, calaykum korkiina bixafiidin, mid idin ilaalinaya. Wakadaalika, sidaas aayaadkaas loo kala dhigdhigay ayaa nusarifu u caddaynayna oo aan u kala dhigdhigayna alaayaati, aayaadka. Waliyaquuluu darasta, meeshan si loogu cadfo jumladan jumlo kale ayay culimmada ka hormariyaan, litaquuma alxuja. Waxaa aayaadka Ilaahay u kala dhigdhigay si dadka xujadii ay ugu ooganto oo hadhow qofna aanu odhan Ilaahayow xujo iyo daliil aan raaco oo xaqa aan u daliishado layma soo gaarsiin. Iyo waliyaquuluu, inay yidhaahdaan kuwa gaalada ah, darasta iyo daarasta, qiro kale oo darasat, intaba culimmada way akhriyeen.
Laakiin labada qiro ugu rajaxsan waa darasta iyo daarasta. Macnahoodana waa isku mida, waxa weeye inay yidhaahdaan waad soo baratay Qur'aanka, meelo kalaad ka soo akhrisatay oo aad ka soo deristay, ummadihii hore, kutubihii hore ayaad ka soo diyaarsatay oo aad ka soo baratay, saasay odhanaya si loogu fidnayo. Iyo walinubayinahu, waxaan aayaad ku kala dhignaynaa mar kale inaanu caddayno liqowmin qolo oo aan u caddayno oo aanu fahansiino yaclamuuna wax garanaya. Ittabic, raaca rasuulka Ilaahayow, maakii Qur-aankii uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha xaqun, Allah cibaadadiisu ay xaq tahay ma jiro ilaa huwa isaga mooye, ee Ilaahay keliya caabud, waacrid ka jeenso can ilmushrikiin, kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu daray. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, ma aanay shariig yeeleen. Shirkiga Ilaahay ma farin, mana amrin, mana jiday, laakiin ciddii doorata Ilaahay baa u qadaray, Ilahay baa u daaya subxaanahu wa tacaala. Haddii marka Ilaahay uu dooni lahaa, walow shaaa Allahu jamacahum, waa aniga soo marnay, Ilahay hadduu dooni lahaa la jamacahum cala alhuda, kulli ummadda hanuun buu ku kulmin lahaa, laakiin Ilaahay baan doonin oo janno iyo naar baa Ilaahay samaystay, mid walbana Ilaahay inuu buuxiyo ayuu ballan qaaday. Wamaa jacalnaaka, kaama aana yeelin rasuulka Ilaahayow, calayhim korkooda xafiidan, mid ilaalinaya oo macnaha aqwaashooda iyo acmaashooda mid adiga mas-uul ka ah kaama aanaan dhigin. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda biwakiilin, mid loo wakiishay arsaaqdooda iyo maamulkooda iyo xisaabtooda iyo adiga laguma wakiilaneh, arrintaa Ilaahay baa iska leh. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa lainoo sheegay laba oday oo culus inay maanta.